Aanu annagoo midaysan oo Garxajisa ku dhawaaqno shirkii Garxajis, kii diidanaa iyo kii ogolaaba inaanu isku ku heshiinay in 23-ka soo mahayn, 23-ka Juun inuu shirkaa Garxajis ku midoobo. Anigaygan idla hadlayaa waxaan ahaa raggii berigii hore ka soo horjeeday, laakiin maanta kama soo horjeedno oo shirkaa waa ogol lahay. Shir cid loogu tashanayana maaha, waa shir la mida shirarkii hore beelaha Somaliland ay geli jireen. Ciduu curfi ku yahay iyo ciduu dhibayo iyo waddan uu duminayo, sida dadka qaar ay warbixinta ay geliyaan, ma jirto. Marka waxaanu u sheegaynaa, ama dowlad ha noqoto ama shicib ha noqotee, shirkaas in taageero iyo sidii shirarka loo taageeri jiray mooyaane aan dibidaabyo loo geysan, aanu kuna dhannahay.
Shirkaa Garxajis in badan baa laysku huuqinayey oo lalahaa waa lagu kala qaybsanyey. Maanta qof kastooba arag waa lagu midaysay, waxaan wanaag ahaynna ka soo bixi maayo.
Intaa Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar iyo Mataan Gahayr ay ku soo ururiyeen, haddii loo arki jiray had iyo jeer marka shirka Garxajis laga hadlo in lagu kala qaybsanaan jiray, maanta tani waxay idiin caddayn doontaa, aa ka dheehan doontaan oo aragtiydii ugu filan in lagu midaysan yahay.
Kolley garabkii annagu hore shirkoodaanu ahayn waa soo dhoweynaynaa, maadaama ciddii naga maqnayd ay nala qaadatay, aadna waa ugu faraxsannahay, aadna waa u soo dhoweynaynaa.
Arrinta Ceel Afweyn, haddaanu nahay beeshaa Garxajis ee imanka isu timid ee baaqa qabanaysaa, ilaa imanka qaabkaa ay u socoto kuma qanacsanin. Waxaan u haysanaa dariiqii loo mari lahaa ee arrintaa lagu saxi lahaa inaan weli lagu soo dhicin. Marka waxaanu laakiin annagu dee ummad baanu nahay, dad waaweyn baanu nahay, maanta hadal curfi leh oo ummadda kala kaxeeya oo dhib keena ku hadli mayno. Horta waxay ahayd marka hore dadka dhexda ah ee aan dadka ahayn in iyagu arrinta galaan oy gacanta ku qabtaan. Lawaa waxaanu filaynaa Garxajiska wanaagga doonaya iyo Habar Jeclada wanaagga doonaysa insha Allahu inay u kici doonto, geli doonto. Markaa maanta waxaanu leenahay arrinkaa waxaanu la sugaynaa ama shirkayagaa wax wanaagsanniba ka soo bixi doona oo annagaa daweyn doonaa. Waxaa garanaysaan Faarax Suusle arrintuu daweeyey, wallaahi alcadiim markaan xusuusto waan jirdhacooda, caaqil ka wanaagsanaa ma garanayo. Arrintuu daweeyeyna waa garanaysaan. Maantana Faarax Suusle nagama dhiman. Haddii cid kaloo daweyse la waayo, annaguba waanu daweyn. Tukaraq arrintaasi waa arrin adag weeyaan. Arrintaasi laba meelood baa Soomaaliya dowladdii dee isku jirtay markay burburtay, laba meelood baa dhisnaa. Maanta labadii meelood in dagaal dhex maro annagana lama qurux badnaa. Waxaanu leenahay cidda wadda duulaanka, cidda wadda duulaanka waa la iska garanaya, cidda wadda duulaanka iyo gardarrada inay joojiso. Wax allaaliya wax dagaal laga faa'iidaya ma jiro. Dowladaha waaweyna Maraykanka iyo Ruushka iyobaa dagaalka ku musallafa. Inta yareenu kabnay ayay burburi doontaa, cid ka faa'iidaysana garan maayo. Taana waxaan leeyahay, war cidda dagaalka wadaay, waa bil Rabadaan, dadkan waa dad Soomaaliyeed, dad meel kala tegaya maaha.
Duufaantii roobkiina helay dhibaatada ka dhalatay, horta qadarka Ilaahay aan aqoonsanno. Ilaahay baa inoo qadaray marna inaynu abaar, inay xoolo iyo dadba lagu baxo, marna barwaaqo lagu baxo. Haddaynu barwaaqo ku baxnay, kolley waa ka murugaysannahay, waa tacsiyadeynaa dadkii ku dhintay, kuwa la leeyahayna in Ilaahay soo dhoweeyo waa ku ducaynaynaa, kuwa dhaawacana Ilahay bogsiiyo waa ku ducaynaynaa. Waxaan kolley anigu in badan baan meeshaa waan la xidhiidhay. Arrinta ugu murugada badan waxay ahayd laba qoys oo 20 qof ka kooban iyo xoolahoodii oo nirigii laga helay, say wararka nagu soo gaadhayaan. Waa masiibo cadiimahoo inay dhacaysa. Ciddii ehelkii iyo qaraabadii ayaa ka baxeenna waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaaha ka siiyo.